Habaryartaa sheegaayo waxa waaye Sahra Halgan, waa wada taqaaniin Sahra Halgan. Soomaali koleyto saa u arkay fanaan uma ahayn, laakiin Somaliland ay fanaan u ahayd, sida iyada iska dhigta waaye, dhib ma laha marka.
Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa caawayo muuqaal xiiso badan. Qodobka kaabaanka inoo saaran aan doonaya inaan idiin daadihiyaa waxa weeyaan fannaanadda Qaali Ladan oo si adag uga jawaabtay hadal dhowaan ka soo yeedhay amaba ay ka tidhiba fannaanadda Sahra Halgan xaflad lagu maamuusayey ama loo qabtayba dhallinyarada ka difaacda qarannimada Somaliland social mediaha ee weliba baraha bulshadu ay ku kulanto. Qaali Ladan ayaa waxay soo duubtay muuqaal xambaarsan talo iyo tusaale iyo farriin adag ay u dirayso Somaliland, gaar ahaan fannaanadda Sahra Halgan. Sidoo kalena Qaali Ladan waxay soo qaaday heesihii wanaagsanaa ay u qaaday Somaliland. Haddaba muxuu yahay hadalka dhowaan ay Sahra Halgan ay ka tidhi xaflad ka dhacday magaalada Hargeysa oo loo qabtay dhallinyarada reer Somaliland ee bulsho fara badan ay feedback fara badan ka soo bixiyeen? Qodobadaa iyo qodobo kale ayaan doonayaa inaan nii daadihiyo oo weliba ku daawataan. Intaanan gudagelin muuqaalkayga, waxaan kaa codsanaya kanalka inaad subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto si uu bulsho fara badan u gaadho. Mahadsanid. Aynu ku bilownee, fannaanadda Qaali Ladan ayaa waxay ka jawaabtay hadal ay Sahra Halgan ka tidhi xaflad loo sameeyey dhallinyarada reer Somaliland ee qarannimada Somaliland ka difaacda baraha bulshadu ay ku kulanto. Intaanan jawaabta iyo farriinta ay kaga jawaabtay Qaali Ladan gudagelin, marka hore aynu soo eegno hadalka fannaanadda Sahra Halgan ay ka tidhi magaalada Hargeysa. Horta ila soo dhegayso.
Mid yarna Xamar baan odhanaya. Horta halkana waan idinkaga adkaan, halkaana waan idinkaga adkaan, sababtoo ah intay idiin yimaadaan oy lacagtiinna qaataan oy cashuurtiinna qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiinna ayaa haddana halkan ka dhisanaya. Taawaraday ka dhisteen, wallahi inaydaan ogeyn.
Sida aad dhegaysateen, Sahra Halgan hadalkaa markii ay ka tiri xafladda loo qabto dhallinyarada Somaliland kadib, bulsho fara badan oo Soomaaliyeed ayaa aad uga hadashay oo weliba komentiyo kala gedisan ka bixiyey. Haddaba Qaali Ladan ayaa ka hadashay, ila dhegayso.
Ka aad maanta leedahay, maxaan ku rahdaay, dad xumaatiina intaan waxaan rabnay isku soo sameyno aa idinka soo tagnaa, intaan waxaan rabnay isku soo qarxino ayaan idinka soo tagnaa. Waxaa horta qof qof dilay nasab maaha, qof qof dilay islaama nasab maahan, qof qof oo dilay ku digtana ama qof walaalkiisa ku digtana nasab maahan, maamo.
Qaali Ladan waxa ay tidhi ma wanaagsanaa qaraxyo meel ka dhacaya ama dhibaato inay dad ku dhacaan inaad la jeclaato. Sidoo kalena Qaali Ladan waxa ay sheegtay in hadalkan ay leedahay Sahra Halgan aanu hayn hadal laga sugayo inuu fannaan ku hadlo ama qof weynoo waayeela uu kuba hadlaba, waa siday hadalkeeda u dhigaysee. Sidoo kalena Qaali Ladan waxa ay ka jawaabtay hadal Sahra Halgan ay tidhi oo ahaa qofka Muqdisho tagaa haddii gacantayda lay soo gelin lahaa, gacanta lay soo gelin lahaa, waan jarjari lahaa.
Nin ina matalaya inuu faqasha soo shiro ayay naga badbaadinaysaa. Waxay naga badbaadinaysaa nin intuu Xamar tegay ka soo shaqaysanaya oo intuu guryo ka soo dhistay, maalintuu soo dhamaystay wixiisiina yidhi cafis baan doonaya. Kaa maxaynu ka yeelnaa? Wallaahi bilaahi, anigu kaa aakhiraan u diri lahaa, aakhiro.
Qaali Ladan oo ka jawaabaysa iyaduna waxay tidhi sidan.
Aan annaga waxaan rabna ka samayno, ninkii Xamar tagaana waxa weeyaan in la gubo. Aniga haddaan nolosheyda haddii laysii lahaay, tiri, waa noloshaan ku cadaabi lahay. So qofkaan muusa tegin Israa'iil. Israa'iil hadduu tago xitaa oo Hargeysa ka yimaado, maybe inaad soo dhaweyleed, because hadalkaagaasaas u eg.
Sida aad dhegaysateen, Qaali Ladan waxa ay tidhi Muqdisho maaha Israa'iil ama deegaankii ay deganaayeen Yuhuuddu, haddii la tagana dhibaata lala kulmayey. Waa deegaan Soomaaliyeed.
Haddii annagu aanu Hargeysa nimaadnana dhibaata kuma jirto, haddii Muqdisho naloo yimaadana dhibaata kuma jirto, haddii Jigjiga ama Jabuuti aanu tagnana dhibaata kuma jirto. Qaaliladan oo sii wadata hadalkeeda ayaa sidoo kale waxa ay soo qaadatay berigii hore inay Somaliland u qaaday heeso fara badan, weligeedna aanay hees u qaadin magaalada Muqdisho ama dowladda Soomaaliya ama calanka Soomaaliyaba. Waa siday hadalkeeda u dhigtaye, bal ila soo dhegayso.
Xalay markaan arkay videogaas geeraar yar oo aan macno lahayn, maadaama anigu abwaan ma ihi, runta markii laga hadlo fanaan unbaa ahay. Anigu waxa waaye weligay hees Soomaaliya oo Muqdisho lagu, yacni dowladda Soomaaliya lagu ammaanayo weligii ma qaadin, laakiin Somaliland laba hees ayaan marayaa, laba hees. Weligiina anigu Hargeysa uma dhalan, Hargeysa kuma soo korin.
Sidoo kalena Qaaliladan waxa ay sheegtay dad ay ka wada shaqeeyaan shaqada ay ka shaqayso inay dhowr jeer ku yidhaahdeen, "Maxaad mar walba Hargeysa ugu qaadaa heesaha? Hargeysa iyo Muqdisho miyaanay mid keliya ahayn? Adiga ayaaba dalkiisii kala jaraye." Bal ila dhegayso Qaaliladan oo ka warramaysa sida maxabad iyo galgacaalka ay ugu qabto guud ahaan shacabka reer Hargeysa, balse ay aada uga xun tahay hadalka ka soo yeedhay Sahra Halgan.
Hadal xun idima dhihin. 24 hour meelaan hadda ka shaqeeyaa, wallahi inaan been idiin sheegin, maalin walba waxaa laygu dhahaa, "Waay aad heesta Somaliland meeshaan uga qaadaysaa?" Dad yacni oo aan ka ahayn qabiil waaye, waxay leeyihiin, yacni maxaad dadkan nooga saaraysid? Dadkan waa dadkeeni, waa hal hal qowmadaan nahay, hal waxaan nahay wadan. Marka waxa waay qofku wuxuu jecel yahay in loo sameeyo, way fiicanta. Aniga dadka fanaan maadaama ahay, labada dhinacba inaan, maxaa la dhahaa, u dhexdhexeeyo ayaan jeclahay.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka Sahra Halgan ay ka tiri dhowaan xafladdii magaalada Hargeysa dad fara badan ayaa aada uga hadlay, laakiinse hadal waa margi baa la yidhi, xaggii loo qaadana waa aqabtaa. Marka la eego Sahra Halgan, markaan hadalkeeda dhagaystay dhinac walba aan ka rogrogay, waxa ay uga jeedaa haddaannu reer Somaliland nahay waanu inaga guulaysannay ama reer Hargeysaba, waayo waxaannu niigu nimaadnaa magaalada Muqdisho, waannu u soo shaqo tagnaa, xilal ayaa noo magacowdaan sida baarlamaanka, wasiirada iyo xilal kale kale laga hayo Muqdishoba. Markaan muddo cashuurtiinna soo guranno oo aannu inaga soo shaqaysannana, waxaannu ku soo noqonnaa magaalada Hargeysa annagoo leh midnimada Somaliland waa muqadis, cafisna soo weydiisanna madaxweynaha dalka ka taliya. Waa siday hadalkeeda u dhigtay, laakiinse hadalkaa ay tidhi in yar bay xagga dambe ka raacisay, iyadoo hadalku la sii taraaraxay oo ahayd qaraxyo ayaan Muqdisho ka soo geysannaa.
Oy cashuurtiinna qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiinna ayaa haddana halkan ka dhisanaya taawaraday ka dhis.
Waxaan rajaynayaa in Sahra Halgan ay hadalkaa ka sii jawaabi doonto oo weliba ay balballaadhi doonto waxa ay uga jeedeen. Qaaliladan waxa ay Somaliland u qaaday heese aad u fara badan oo weliba ammaantii dunida ay dusha uga tuurtay. Heesaha ay u qaaday Somaliland lama soo koobi karo, balse in middani la soo yar dhegayso oo laabta iyo quluubta u sii daa.
Siday nabad ugu degeen. Baldaya Somaliland wanaag lagu diirsadiyo, siday nabad ugu degeen, siday nabad ugu degeen.
Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, fanaanadda Sahra Halgan waa tuma ee qadiyadda Somaliland ay ku weyn tahay, habeen iyo maalinna u ololaysa qadiyadda Somaliland? Sahra Halgan waxa ay ka mid ahaan jirtay jabhaddii SNM ee ka dagaalami jirtay gobolladii waqooyi ama Somalilandba. Sahra Halgan waxay door weyn ka soo ciyaartay jabhaddaas, iyadoo weliba gacan libaaxle ka geysatay. Marka mid ka mida uu dhaawacmana dhiigga u xidhi jirtay, mararka qaar cunto u samayn jirtay, mararka qaarna heese guubaaba ah ay kaga qayb qaadan jirtay. Hadal badan hama buuxshee, aanini maqashiyo mid ka mid ah heesihii guubaabadahaa ee ay kaga qayb qaadan jirtay Jabhaddii SNM. Bal in yar ila soo dhegayso.
Iyo Israa'iil dadkii lahaynaa nahay, balse naga duutiyey dabargoya laysidhi doqon baan ogaanine. Hala galo dagaalada, hala bixiyo dayada, waxbayaan dib loo dhigan. Hala galo dagaalada, hala bixiyo dayada.
Sida aad dhegaysateen ama aad daawateen, Sahra Halgan waxa ay ka mid ahaan jirtay SNM. SNM may ahaan jirin rag keliya dagaalamaya, laakiinse barbarkooda waxaa yaaci jira haween fara badan oo dhiirigelinta, dhigxidhista, cunto karista, heesaha gubaabada iyo wixii la mid ah kala qayb qaadan jiray. Sahra Halgan hablahaas ayay ka mid ahayd. Sidoo kalena iminka waxay ku haysataa xarun weyn oo magaalada Hargeysa, magaceeda la yidhaahdo Hiddo Dhawr. Haddaba hadalka bulsho fara badan oo Soomaaliyeed ay aad uga cadhoodeen ee Sahra Halgan ay tidhi aan in yar ini dhegaysiiyo, in yar ila soo dhegayso.
Mid yarna Xamar baan odhanaya. Horta halkana waan idinkaga adkaan, halkaana waan idinkaga adkaan, sababtoo ah intay idiin yimaadaan oy lacagtiinna qaataan oy cashuurtiinna qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiinna ayaa haddana halkan ka dhisanaya. Taawaraday ka dhisteen, wallahi inaydaan ogeyn.
Hadalkan aad dhegaysateen, Sahra Halgan waxa ay ka tidhi xilli ay ka qayb gashay munaasabad loo sameeyey dhallinyarada reer Somaliland ee ka howlgasha baraha bulshada ee ka difaacda qaranka Somaliland. Sahra Halgan iyadoo ka hadlaysa ayaa waxa ay tidhi, oo weliba la hadlaysa reer Soomaaliya: "Haddaannu reer Somaliland ahayna, Hargeysa waannu nigaga adkaannay, Muqdishona waannu nigaga adkaannay. Hargeysa waannu nigaga adkaannay bay ujeeddaayo, dalkaygii nabad baan ka dhigtay. Sidoo kalena waxay ku leedahay Muqdisho waannu nigaga adkaannayoo haddaannu reer Hargeysa nahay, intaannu nii soo shaqo tagno ayaa xilal nagu taxdaan sida baarlamanka, wasiirrada iyo wixii la mid a. Markaannu muddo ka soo shaqaysanno, cashuurtiinna soo gurannana, cafis baannu Somaliland weydiisannaa, waannu nana cafiyaa, Hargeysa ayaannu ku soo noqonnaa." Hadalkay tidhi sidaas ayuu u dhignaa. Keliya inta dambe ayaa waxaa ka raacsanayd: "Mararkaa doonnana waannu ini soo qarxinnaa." Waxaan filayaa hadalkaas anigu aragtidayda kama dhiiban karo. Waxay uga jeedda iyadunbaa u urhaysaa, iyadunbaa la su'aalayaa waraysi dambe bixiso inay ka jawaabto. Ilayn ma sahlana qaraxyada, Ilaahay haynaga nabadgeliye. Hargeysana inay nabad noqotaan jecelahay, Muqdishona inay nabad noqotaan jecelahay, Jabuuti iyo Jigjiga intaba inay nabad noqdaan baan jecelahay. Waxa keliya laysku haystaa waa siyaasad, ma aha wax kale. Cadaawad iyo xumaan kaloo taallaa ma jirto. Ilaahay amni iyo kala dambayn Ilaahay hayna siiye. Bal adiguna aragtidaada ka soo dhiibo. Qaaliladan waa fannaanad aad u jecel dadka reer Somaliland iyo shacabkeedaba. Waa fannaanad fannaaninta ugu dugka wanaagsan leh ka mida marka la eego. Bal adigana siday kula tahay? Aragtidaada ii dhaaf, muuqaalkana sii share garee. Wasalaamu calaykum.